Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Yusuf Cabdi Maxamed. Khayr, kusoo dhawaada videogan oo aan rabo in aan kaga hadlo waxa loo yaqaano measures of variability. Waxaa buugaagta ku arkaysaa iyadoo loogu yeerayo ama buugaagta ay qorayaan measures of dispersion ama measures of spread. Intaba waa ku arkaysaa buugaagta iyadoo ku qoran. Waa ereyo kala duwan laakiin magacyo kala duwan, laakiin hal wax sheegaya. Waxay ku xiran tahay hadba buugga marka text buugga aa akhrinaysid ereyga uu doorto qofka qoray, laakiin hal wax bay sheegayaan. Waxaan rabaa intaanan ka hadlin measures of variability inaan wax yar dib ku celiyo waan kusoo xasuusiyo marka fasalka statisticada, fasalada asaasiga statisticada, waxa aa ardayga la baraa basics of measures of central tendency, oo aan ula jeedo meanka iyo modeka iyo medianka, oo mid kasta application gooniya leh. Waxayna lagu cabiraa numberka dhexe ama celceliska waxa loo yaqaano ee fasalka. Fasalka imtixaan laga qaaday, imtixaanka laga qaaday fasalkan 500 oo qofood, iskuulka 500 oo qofood ah. Marka numberka celceliska ah ee dhexe, averageka, baa lagu raadiyaa. Mid kasta wuxuu leeyahay applications kala duwan, laakiin numberadaas waxaan ka wadaa measureskaas oo central tendency-ga waxay cabirayaan hal data, iskuulkan imtixaankiisa, fasalkan imtixaankiisa, da-da, maxaan ku dhahaa, dadka xaafadda degan iyo salaryga, maxaan ku dhahaa, dad ama shirkad. Adiga hal data bay wax ka sheegayaan oo aad lagu ogaadaa. Waa bilow. Waxaa lagu ogaadaa average ahaan, celcelis ahaan, maxaan ku idhahdaa, dadka meeshan degan mushaarkooda waa imisa. Laakiin markii ay noqoto in laba data laisku barbar dhigo, waxba kama sheegi karaan. Saa daraadeed marka waxaa loo baahanayaa in step kale la aado oo la raadiyo, maxaan ku rahdaa, la isticmaalo tool kale ama aalad kale la isticmaalo ama cabir kale la isticmaalo. Meeshaas waxaa kasoo galaya marka measures of variability. Measures of variability maxaa loogu baahan yahay? Waxaa loogu baahan yahay datada aa haysato, haddee rabto hal xaba ha ahaato, in aad ogaato ay xataa laba laisku barbaray. Hadaa iska daysa xitaa data, hal data oo aad soo ururiso, haddaad inaad ogaatid dispersionka, waa ereyga ku qor bugaagta, variability-ga ama spreadka datada, waa ereyada bugaagta qoran oo aan aniga jeclayn. Haddaad inaad ogaatid waxaas bugaagta oo ereyadaas, waa inaa macnaha aad isticmaashaa measures of variability. Waa maxay dispersion? Waa maxay variability? Waa maxay, maxaan ku dhahay, spread? Haddii aad u fahantid masaafo ama distance aad u fahantid, wuu kuu fududaanaya. Measures of variability-ga marka wax ay kuu sheegayaan, averageka waxa uu kuu sheegayay numberka dhexe ee datada. Measures of variability waxa uu kuu sheegayaa datada sida ay u kala tagtagsan tahay. Weliba ereygu waa adag yahay. Datada siday u kala ugu kala firdhisan tahay around the mean, waa ereygu waa adag yahay. Laakiin waxaan ku yidhi haddii aad u fahamtid distance waa fududaanaysaa. Maxaan ka wadaa? Waxaa rabtaa inaad ogaatid adiga ka shaqsi ahaan imtixaankii la qaaday, iskuulkii laga qaaday ama fasalkaaga laga qaaday. Waxaa rabtaa averagekii aa ogaatay. Waxa uu dhahay celceliska averageka fasalka imtixaanku waa 85, adigana waxaa keentay 90. Marka adiga haddaad rabtid inaad ogaatid meanka inta aa u jirtid, masaafada meanka aa u jirtid haddaad rabtid inaad ogaatid, marka 80 laga jara 90 ma ah. Marka haddaad rabtid inaad ogaatid masaafada aad u jirtid adiga meanka rabtid inaad ogaatid ka celcelis ahaan fasalka masaafada aad u jirtid aad ogaatid, waxaa u baahan inaad isticmaashid measures of variability. Waa inaad isticmaashid measures of variability. Waa maxay marka measures of variability? Waxa waaye standard deviationka iyo variancega iyo rangega iyo interquartile range. Marka kuwaasaa waxaa la dhahaa measures of variability oo kuu sheegayo faahfaahin dheeri ah oo meanka ama modeka ama median ku siin karin datada kaa siinayo. Intaas waa hordhac. Marka haddii aad rabtid in laba data aad isku barbardhigtid, midda tusaalaha hadda noo qoran oo kale oo sales figureska ah, laba dukaan oo adi aad leedahay ama laba company baa saleskoodii January ilaa iyo June lasoo qoray. Waa adaa u kuurgalay dukaankaagi waaye ama company waaye ama portfolio aad rabtid adiga in finance. Mar haddaad rabtid inaad invest garaysid oo investment aad ku samaysid portfolio. Portfolio wax kale maha, waxa waaye laba kam mathalan waxaa rabtaa, haddaan hadalka si fudud u sheego, waxaa rabtaa inaad maalgashato Dahabshiil iyo, maxaan ku dhahaa, iyo Hormuud, laba company rabtaa inaad maalgashato. Intaad maalgashanin, maxaan ku dhahaa, waxaa raadisay return investmentigoodii, 6 bilood aa soo raadisay, waa soo heshay. Mid kastaa 6 bilood, maxaan ku dhahaa, faa'iidada uu soo celinayo way daabacan yihiin kambaniyada waaweyn. Marka waxaa rabtaa inaad maal gashatid. Hadda marka inaad maal gashato aad rabto, meanka iyo mode keliya waxba kuuma sheegaya. Waa inaad ogaatid variability-ga ama standard deviationkooda, waa inaad ogaatid. Markaasaa go'aan ka qaadan karta adiga. Sadaad marka hadda laba shop oo meeshaan noogu qoran baan rabnaa inaan ogaano waxa ay maxaan ku dhahdaa aan ka ogaan karno. Waa maxay waxaan ka ogaan? Marka tusaalahan gudaha galo baa laga yaaba inaad fahdid. Haddii aan raadiyo meanka dukaanka hore oo aan average qoro, average dukaanka hore waa 80. Average dukaanka dambena ama shirkadda dambe waxaa rabtid ah, hadda aniga shop baa igu qoran meesha, asaguna waa 80. Marka waxaa laga yaabaa in aad dhahdid, maxaan ku dhahaa, averageka celceliska labada dukaan saleska ay sameeyeen 6da bilood labada dukaan wallahi waa isku mid, waa heer sare, waa wax mid hadda oo mid kale ka fiican ma jiro, ama labadan shirkadood mid kale aan ka doorbidayo inaan maalgashto ma jiro. Maxaa dhacay? Averageka waa isku mid, and which is totally wrong, waa wax oo khaldan waay. Marka aad fiiriso, maxaan ku dhahdaa, aan sawirno datada marka u horeysa. Marka waxaa fiican inaad sawirto oo aad visualize ku samaysid saa u aragtid datada noo qoran. Haddii aan isku dayo inaan sawirno, waxaa arkaynaa farqiga labadan dukaan u dhexeeya, in uu farqi weyn u dhexeeya labadan dukaan. Farqiga u dhexeeya marka wuxuu yahay waxa waaye variability. And what's variability? Markaa sawirna arkeena. Haddii marka aad shop one bilaha bisha bilaha iyo dukaanka u horeeya aan highlight saarno oo aan insert tab aan tagno, markaa oo aan tagno graphska, qaybta oo chartska aan tagno oo aan doorno, maxaan ku dhahaa, graphka oo waxaan u baahanahay hadda line graph aan u baahanahay, oo line graph aan doorto. Line graph waxaan u baahanahay aan ku sawiro line rabo inaan ku soo yahay, oo line graph aan doorto oo aan hadda shop one baa line graphka aniga igu sawiran shop one. Haddii marka aan shop two aan inaan ku daro lineka aan rabo, waxaan sameynaya waxaa waaye click aan rabaa inaan qaybta dhexaan click siinaya. Halkaas waxaa ku qoran select data, inaan select data gareeya taabanaya. Then waxaan taabanayaa add. Markaan add taabto, wuxuu iga baahan yahay series name, wuxuu ka wadaa, maxaan ku dhahaa, dukaanka ama wax ciwaan kuu qoran adiga markaas datada ciwaanka u qoran. Haddaad halkaas flags aad taabatid oo aad magaca shop two aan click siiyo, haddana aad mar kale meeshaas taabatid, kan kalena aad mid qaybta hoose oo series value oo valueska aad taabatid oo aad numberska aad enter ku dhahdid oo aad okay dhahdid, waxaa kuu sawirmay another graph kala kuu sawirmay, another line kala kuu sawirmay, which is totally different from the other linekii hore. Linekan marka meesha qoran, haddii aan, maxaan ku idhahdaa, aan average kusoo daro ba haddana, maxaan ku dhahaa, wax kale waxaa fahamtay hadda labada inay kala duwan yihiin oo sawirka ku qoran. Hadda xataa iska dhaaftid, sawir ahaan aa u fiirisid, labadan sawir waa kala duwan yahay. Kor uu kasoo bilowday, hoos u dhacay midkaan, maxaan ku dhahaa, oranjiga ah, haddana kor u kacay, haddana uu sii kacay, haddana uu soo dhacay, haddana uu soo dhacay, halka midka kale xoogaa kicidiisa iyo dhicidiisa iyo aanan, maxaan ku dhahaa, aanan, maxaan ku dhahaa, wax weyn aanan ka fahmayn. And that is what they call spread or dispersion of variability la dhahayo. Datada isku bedbedelayso oo ay meankii oo 80 ahaa ay hadna hoos uga dhacayso, kor oo kacayso, iyo siday meanka ugu kala dhowdahay. Waxaan rajaynaynaa af Soomaaligaas uu midka buwaagta uu ka fudud yahay aan ku sheegay. Haddii aan kusoo daro marka averageka, waxaan rabaa inaan average kusoo daro, line average aan kusoo daro, markaasaa waxaa kusoo baxayo wax weyn. Markaan meeshaan aan averageka, laba data waa isku mid averagekeeda, ogow data. Marka haddii averageka 80-ka ahaa aan kusoo daro, waxaan halkaa dhinaan ku buuxiyo. Marka haddaan rabo inaan ku buuxiyo, haddii aan saan u jiido, waxyaaba qalad uu isiinaya, mafahanta, wax qalad u keenaya. Marka waa inaa macnaha aan absolute value aan ku xiraa. Absolute value ugu xiraya waxaan ka kamana wax kale kama wado, waxaan rabaa lineka columnka dhan inaan 80 ka buuxiyo. Marka waxaan sameynayaa xarafka maaragtay oo C-da ah, xarafka markaa oo uu tilmaamayo spreadsheetka uu tilmaamayo, cellka uu tilmaamayo, aan waxaan intaan hortiisa click siiya, waxaan taabanaya, maxaan ku dhahaa, F4, calaamada dollar signka laba dhinac ka galayso. Haddana xarafka kalena hortiisa intaan click siiya, waxaan taabanayaa F4. Waxaa isticmaalaysa laptopkaaga ama tabletkaaga. Marka F4 taabto, labada dhinaca waxaa dollar sign ka galay, enter baa iri.
Hadda marka haddii aan meeshaas afar geeska double click aan siiyo, meel kasta 80na uu iga waan sida aan rabay. Linekaas marka 80-ka ah baan waxaan rabaa inaan kusoo daro halkan oo linekii average lineka ahaa. Marka datada meel dhexaan click siinaya. Markaan qaybta dhexe aan click siiyo, double click haddaa siisid, waxaan rabaa inuu soo baxo, maxaan ku yidhahdaa, oo haddii aad double click siiso waxaa kusoo baxaayo select data meeshaas. Haddaad double click aad meesha dhex ka siisid. Marka waxaan rabaa datada inaan select gareeyo. Datada aan select gareynayo marka ani halkaas ma ahane, waxa waaye, maxaan ku dhahaa, waxaan dhahayaa add the data. Datada aan kusoo daraya marka waxa waaye ciwaanka kore uu iga rabo. Waxa waaye waxaan rabaa inaan dhaho average u calaameeya aniga. Falaartadana aan collapse siiyo. Haddana falaarta markaan taabto, 80-kii aan kusoo daro oo enter aan dhaho, then okay, then okay aan dhahay. Waxaa soo gala line haddaa arki kartay kalama aqaan, waa line waxaa waaye hadda grey ah. And let me aan lineka aan linekaas aan weyneeyo. Lineka colorkiisa waxaan ka dhigay black. Asaga maxaan ku dhahaa, widthkiisana waa yaro weyneeyey si uu oo uga yaro duwanaado kuwa kale. Marka that is the line. Linekan marka haddeer let me, maxaan ku dhahaa, wax yar aan kusoo daro, wax yar kale aan kusoo daro axis titleska. Hadhow adiga magac ku daro. Iyo waxaan u baahnaa waxa waa aniga kana hadda u baahan axis title hadaa taabatid, macnaha axis title halkaana taabanaysa, axis title dhehaysa, hadhow magaca ku qoranaysa. Meeshaan waxaa ku qoranaysa, maxaan ku rahdaa, wixii marka uu tarjumayay. Halkan waxaa halka anaga bilihan oogu qoran months, hadhow months ku qoranaysaa. Halkaasna maxaan ku dhahaa, waxaa ku qoranaysaa, maxaan ku dhahaa, sales figures ku qoranaysaa. Marka had waqti badan inuu naga qaato ma rabo. Muxuu ahaa, wax oo aad haddaa click siisid aad qori kartid waaye. Marka let me do, halkan waa months, laakiin meesha looga soo daraa oo aan taabtay plus pluska aad taabanaysid, marka asaa kusoo daraya wixii aa oga baahan tahay. Laakiin aniga waxa muhiimkii ah waxa waaye intaana haddeer ay qusayso. Intaasaa marka aan ku weyneynayaa. Intaan marka aan weynaysanay oo bal meeshaan marka isla fiirino. Haddii marka aan click siiyo halkaas oon linekaas oo orange aan doorto oo aan tiro, waxaa arkaysaa lineka kale dukaankii marka midabkan oo bluega ah, dukaanka shop A, waxaa arkaysaa in uu linekiisa linekaas uu stable yahay, isbedelka ku dhacay linekaas marka loo fiiriyo average lineka oo 80-ka ah inuusan wax badan uusan, maxaan ku yidhahdaa, uusan lineka ka kicin, hoosna uga dhicin. Saa daraadeed dukaankan ama shirkadan average returnkeeda ama faa'iidada oo profitka uu soo celinayo waa stable. 80 waa kaga tashan kartaa bil kasta ama sanad kasta, macnaha sideed ama hadda bil noo qoran 80,000 ama £80 waxaad rabtaa haddaa invest maysid, waa kaga tashan kartaa oo stable waay. While the other one, midka kale, haddii aan tiro, this one aan tiro, average lineka oo 80-kii ahaayo oo halkaas kusoo hadda black ah ku sawiran, waxaa arkaysaa in uu hoos uga soo dhacay mar uu 80 tagay, haddana kor uu u kacay uu 100 tagay at that point, haddana uu haddana kasii kacay uu 120 tagay, haddana hoos usoo dhacay uu 50 tagay, haddana kor uu kacay 8 tagay, which is more volatile waay. Markay noqoto macnaha investmentiga, financiga waa more volatile oo laga wado waxaa waaye marna waa kacaya, marna waa degaya, marna waa khasaaraysa, marna waa faa'iidaysaa. Waxa waaye more headache waaye. Marka labadaada dukaan isku mid maahan. Mid wuxuu ku siinayaa faa'iido joogto ah oo aad kaga tashanaysid oo aad oo madaxaaga kuu degan yahay. Midna waxaa waaye if you are risk taker, inta mararka qaar markii ay noqoto in finance, haddaad tahay risk taker aad tahay, kambaniyaasha qaarkood oo yaryar ama more volatile ah oo investmentigooda ama isbeddelka oo saameyn yar hadduu dhaco aad isku bedelayo, waxa waaye oo adina aad rabtid inaad hal mar lacag badan ka qaadatid, lacag badanna aad leedahay oo khasaaro badan aadan wax badan aad khasaaro badan ku dhiminin, kan oo kale waa iska ka anfacayayo, waa maal gashan kartaa adiga if you are risk taker. Marka waxaan ka wadaa measures of variability in real life waxa waaye wax weyn ay qabanayaan waxa uu average ka qabanayo. Marka waxaan qiyaasayaa in hadda tusaalahan uu aad ku fahamtay waxa ay sababta meanku iyo modeka iyo median keligood aysan kugu filneen. Laba data oo meankoodu isku mid yahayna inaadan dhihi karin walahi oo okay waayo, maxaan ku dhahaa, meanka ugu filano, maxaan ku dhahdaa, labadan fasal darajaadkoodana waa okay, maxaa dhacay, meanka isku mid ah.
Labadan shirkadood, maxaan ku dhahaa, average return investmentkooda waa isku mid, meankooda isku mid ah. May, waxaa u baahanta inaad fiirisid marka datada sida u kala tagsan tahay, oo maxaan ku dhahaa, data dispersionka ah oo data spreadka ah ama data variability-ga waa inaad fiirin kartid si oo sawiri kartid si marka aa go'aan uga gaartid. Hadda marka aniga midka aan maal gashanayo waa garan karaa aniga. Hadda inay ku xiran tahay marka adiga wax aad adiga ujeedada aad leedahay. Haddaa rabtid inaad faa'iido aad si dhaqsa ku samaysid, khasaarana aad u bareeri kartid, marka waxaa isticmaalaysaa midka more volatile-ka ah oo maxaan ku dhahaa, isbabedelayo. Haddii marka aad rabtidna, maxaan ku dhahaa, adiga faa'iido joogto ah oo qaliilun daa'im aad rabtid na, waxaad maalgashanaysaa midka markaas oo maxaan ku dhahaa, variabilitygiisa ama isbebedelkiisa uu yaryahay. Waxaan ku ogaan kartaa inaad sawirto oo datada aad gudaha usii gasho. Waxaan rajaynayaa inaa meeshaan bilaw fiican noo tahay oo aan hore uga sii soconayna. Marka measure of dispersionka uu hordhac fiican noo yahay cashirkan. Khayr idin rajaynaya markaas aad ku jirtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.